Horta dadka muuqaalkaas baahiyey waxay rabeen, maadaama ay ceeb ii waayeen, wax ay igu ceebeeyaan iyo dhaliil iyo xumaan ay ii raadiyeen dhimaan. Waxaa idin leeyahay, idiinma suuragelin midaas. Dhaymanka waxaa waaye haddii mar walba dhiiqa ay gaarto oo dhiiqada laga tiro, waa isla dhaymankii un. Marka si kastoo isku dhahdiin Nasra sharafteeda hoos u dhiga, muuqaal kasoo qaata ee soo geliya ciwaankeeda intaa ka jabsataan, idiinma suuragelayso sharaftaan inaa hoos u dhigtaan. Yihiin mar walba inay farxada dadka ka qasaan. Wax yar adoo dhoola cadeynaysid, wax yar adoo faraxsan haddii lagu arko, waxaa la jecel yahay in lagugu sameeyo buuq amase waxaan lagugu furo. Qosolkan iyo farxadan Ilaahay xaggiisa iiga imaatay, Ilaahay mooye cid kalena igama qaadi karto, insha Allah. Si ahaan ma idin aqaani, meel adduunyada ka joogtiin ma aqaani, laakiin Ilaahay kama qarsoonidiin. Maalina maanta inaan ka xisaabtamaynaa midaas intaasa uga baxay. Maayay hadallada aa dhahayana maanta wuxuu ahaa qof xaajigeyga eh, qof xalaasheeda eh. Maanta yacni waxaa ceeb igu ahaan lahayd anoo maanta nin islaameed la jiifo. Way ka xumaan lahayd, wayna ka xanuun badnaan lahayd haddii weligeeda qof marka oo magac yeesho, sumcad iyo sharaf bulshada ku dhex yeesho, la xagxagan jiray, lagu dhegdhegi jiray. Rasuulkaa dadkeena ka fokan waaye. Rasuulka sal alay wasalam aa bin aadanka ka baxsan waaye, aa sixiroole lagu tilmaamaya. Caaisha waxaa la dhahaya way zinaysatay, like anigoo Nasre emala ii daahay ay soo tago. Dadka rabay inaa la keeno, okay, waa keenteen, inaa meesha uga harteen ay ahayd. Sawiradiisaa keenteen, Facebooka kasoo dejiseen, ilaa sawiro sanado ka hor ahaayaa soo wada degsateen. Nasra Abtidoon ninkii qarqarinaysa waa kan. Okay, waa keenteen, bes nolosheeda intaas ma iigu dhaaftiin? Mala iigu dhaafin. Waxaa la bilaabay in hadallo been liiga sameeyo, in ani iyo familigeyga buuqna laga dhex furo.
Kusoo dhawaada Guribila Shop. Guribila Shop waxaad ka heli kartaan alaabta maacuunta noocyadeeda kala duwan, sida nooca loogu talagalay inaad u isticmaasho jikada. Waxaa kalood ka heli kartaan markii cuntada aad kariso oo diyaar kuu noqoto weelasha aad ku diyaarin lahayd, sida saxamo aad u qurux badan, koobab iyo garaafooyin dhisaynada ugu dambeeya ah.
Kaalay gurigaaga bil oo ka adeego Guribila Shop. Wuxuu ku yaalaa Kilomitir 4, gaar ahaan dabaqa Som Oil, biyaanada labaad. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aad jeclahay, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa igaga duwan yahay muuqaalada hore channelkayga aa usoo geliyey. Marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan u mahadceliya Allah subxaana watacaala oo intaan noogu ekeeyey. Midda kaleeto, wax walba oo dhacay waxaa leeyahay qadar Allah maa shaa facal. Wax walba oo dhacay way qornaayeen, mar walbana Ilaaha u mahad celinaynaa. Midda xigta waxaa rabaa inaan u mahad celiyo Soomaali weyn meel walba ay joogaan, ehel iyo asxaab, waalid iyo walaal, meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay mahadsanidin sida ay igu damqateen, ii garab istaagteen, maxaa la dhihi jiray, iigu muujiseen walaaltinimada iyo wanaagga. Waa idinkaga mahad celinayaa. Marka xigto waxaa rabaa muuqaalkii la iiga baahiyey ee Snapchatkeyga la iiga jabsaday, la igala baxay. Horta dadka muuqaalkaas baahiyey waxay rabeen, maadaama ay ceeb ii waayeen, wax ay igu ceebeeyaan iyo dhaliil iyo xumaan ay ii raadiyeen. Koley qof xumaantaada jecel unbaa waxaa sameynayo. Maadaama ay ii waayeen, intaas ay igaga dhigayeen xumaan iyo ceeb, ay rabaan inay sharafteeda wax uga dhimaan, waxaa idin leeyahay idiinma suuragelin midaas. Dhaymanka waxaa waaye haddii mar walba dhiiqa ay gaarto oo dhiiqada laga tiro, waa isla dhaymankii un. Marka si kastoo isku dhahdiin Nasra sharafteeda hoos u dhiga, muuqaal kasoo qaata ee soo geliya ciwaankeeda intaa ka jabsataan, idiinma suuragelayso sharaftaan inaa hoos u dhigtaan. Ilaahana ku mahadsan. Yacni waxaa ani keensada ma aha, wuxuu Ilaahay igu ilhaamiye waaye inaa yacni qaabkan ama dhaqankan social mediaha a ku joogo ama a kusoo galo. Soomaali weyn ay markhaati ka tahay. Waana idinkaga mahad celinayaa sida qof walba uu yacni uga damqaday, like xalay ilaa saakay ilaa maxaa la dhihi jiray shalay oo dhan Facebooka dadka sawiradeeda soo qaadanayay, dadkii maxaa la dhihi jiray wariyaasha, wiilasha wariyaasha, asxaabtii, familiga, dadka TikToka sawiradeeda soo dhigayay, dhammaantiin yacni hal hal ma idinkugu mahad celin kari. Wiilasha abwaanada gabayada iisoo qaaday TikToka, yacni hal hal ma idinkugu mahad celin kari, magacyadiin inta ma ku xusi kari, laakiin waxa ay dareensiiseen walaaltinimo, wanaag iyo sharaf. Waxaa kaloo ogaaday mar walba oo wanaag lagugu barto, dadkaaga maalintay wax kugu dhacaan inay ku garab istaagayaan. Marka aniga shalay hadda ahaan lahaa qof xumaan faafiyo, qof xumaan social mediaha ku joogo, maanta qof ii damqan lahayd ma jirto. So idinkan waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin inaa ii qirteen wanaagayga shalay aa igu qiimeyseen, waa idinkaga mahad celinayaa.
Videogaas maanta qofka faafiyey hadduu heli lahaa wax ka daranna wuu keeni lahaa. Ilaaha ku mahadsan. Aniga maanta videoga liiga keenay just madaxayga qaawanaa iyo qoorteyda. Intaas daday caadi u tahay oo maalin walba social media isku soo dhigo, laakiin ani Nasra ahaan, maadaama qof asturnaan ku jooga aa ahay, diinteyda iyo dhaqankeyga sida ay saxda iyo fartayna aa ku joogo social mediaha, ani ahaan ceeba ila ahayd, wax ceeba u arkay, laakiin daday caadi la tahay sidaas oo maalin walba kusoo gala social mediaha. Midda xigto, qofka i garab jiifay oo ah aan la kakaftamayay hadallada aa dhahayana, maanta wuxuu ahaa qof xaajigeyga eh, qof xalaasheeda eh. Maanta yacni waxaa ceeb igu ahaan lahayd anoo maanta nin islaameed la jiifo. Way ka xumaan lahayd, wayna ka xanuun badnaan lahayd haddii waxaas maanta laydin horkeeni lahaa. Ilaaha waxaasoo dhan ku mahadsan, ina dhowre, ina ilaaliyey. Mar walbana waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu na xafido dhammaanteen saa u dhannahay. Qof bini aadanaa ceeb lahayn ma jiro. Qof walaalka haddaa ceebtiis faafisidna, kolley ma aqaani, yacni maxaa la dhihi jira, adigana Ilaahay mubaalin ceebtaada banaanka keeni karaa. Midda xigto, qofka soo dhigay aniga waa habaaray. Kolley qofkaas habaar wuu ku maqan yahay. Waxaa kaloo la mid ah inta Facebooka geysa videogaas, inta TikTokyada kale ciwaanada kale kasoo gelisay, inta YouTube iga keentay, inta yacni Facebooka sida qaldan igaga soo hadlay, inta videoga soo qaateen, kulligiin isku mid ay tihiin. Waxaana xisaabtamaynaa maalina maanta ahayn. Ma fahanteen? Ani waa iga qarsoontihiin, shaqsiya ahaan ma idin aqaani, meel adduunyada ka joogtiin ma aqaani, laakiin Ilaahay kama qarsoonidiin. Maalina maanta inaan ka xisaabtamaynaa midaas intaasa uga baxay. Qofkaasna oo ubaxa sameeyey kow asalka videogaas keenayna oo lasoo baxay Snapchatkana, qofkaas yacni ani asaa u naxsanahabo. Habaarkii shala ku dhacay, 12,000 oo comment aa laga bixiyey videogaas. Inta laga saarin waa laga saaray markii dambe, laakiin weli ciwaano kale u yaalaa. 12,000-daas yani habaaray wada ahaayeen, hal qof iyo laba qof may aheen. Marka qofkaas habaarka muslimiinta ah uu ku maqanbo kaas, yani wax kale ma ugu sii daraayo. Ma fahanteen? Mawduucaas oo videoga halkan ooga baxaya. Waxaa jira mawduuc labaad aa raba inaan ka hadlo. Mawduuca xiga wuxuu yahay aa raba inaan ka hadlo, horta videogan intu maxaa la dhihi jira banaanka la keenin ka hor dhan waxaa jirta arrimo familigeyga ku saabsan oo ayaamaha dhan TikToka zaaid la wadwaday. Maalintuu yimid xaajigayga oo Turkiga imaaday, aniga waxaa maxaa la dhihi jira noo buuxsantay, saa idin hore idinkugu sheegayba, 10 sano, 10 sano guuradeena oo dabaaldegeena, farxada isaga jirnay. Soo dadka waxay jecel yihiin mar walba inay farxada dadka ka qasaan. Wax yar adoo dhoola cadeynaysid, wax yar adoo faraxsan haddii lagu arko, waxaa la jecel yahay in lagugu sameeyo buuq amase waxaan lagugu furo. Qosolkan iyo farxadan Ilaahay xaggiisa iiga imaatay, Ilaahay mooye cid kalena igama qaadi karto, insha Allah. Marka dadkan maalin buuray samaysanaayeen. Horta kow, aniga weligay allahay waxaa go-aankayga ahaa maalinta YouTube soo galay 5 sano ka hor ilaa hadda inaa familigayga private ii ahaado, nolosheeda privacy inay ii ahaato. Weligay ma keenin xaajigayga. Wax badanaa i dhahdeen duqmiya, maraa i dhahdeen ilmuu la-yahay, maraa i dhahdeen macalin dugsi waaye, isagoo macalin dugsi, yacni wax walbaa iga sheegteen. Haddana dheg jalaq hadalkiina ma u siinin, intaa soo wada maanan keenin. Shalay markuu imaaday uu soo degtay habeenkii, isla habeenkii qof Facebookiis faraan islaha intuu soo baxay sawirada oo maxaa la dhihi jira xaajigayga Facebooka kala soo degay, kadib wuxuu soo geliyay TikToka. So dad badan waxay u maleeyeen in aniga soo geliyay. Dad badan waxay dhahayeen gabadha intaas ninkeedii qarinaysay waay hadda u soo gelisay. Horta Soomaaliya indha ku garaadlayaalaatiin idinka, wixii aa aragtiin le qiimeynaysiin mar walbo. Aniga ma hadlin, ma kasoo hadlin arrintaas, laakiin baryahan way ii qorshaysay inaan maalin un ka hadlo oo soo shaaciyo wax xaruntii aa sheego. Aniga sawiradiisa marnabo ma soo dhigin social media, walaa Instagramkeygaa soo dhigin. Haddii aan soo dhiganayo, in case ee dhacdo, ani wejiga emoji ka saaraa. Even habeenkuu soo degayo wejigiisa si loo arkin, maadaama oo weligeyba aana soo bandhigin, waxaa u xirnaa mask a u xirnaa, weliba ani codsigeyga uu ku xirtay. Marka intaas laga soo tago, dadka rabay inaa la keeno, okay, waa keenteen, inaa meesha uga harteen ahayd. Sawiradiisaa keenteen, Facebooka kasoo dejiseen, ilaa sawiro sanado ka hor ahaayaa soo wada degsateen. Nasra Abtidoon ninkii qarqarinaysa waa kana. Okay, waa keenteen, bes nolosheeda intaas maa iigu dhaaftiin? Mala iigu dhaafin. Waxaa la bilaabay in hadallo been liiga sameeyo, in ani iyo familigeyga buuqna laga dhex furo. Idinka saasaa jeceshiin, laakiin anaga mar walba kalsoonida isku qabnaa ka weyn. In la dhaho naagu la guursaday, maxaa la dhihi jiray, way qarqarin jirta, hadeertaan waxay usoo bixisa banaanka u keenta ninkii waa naagtay ka maseersan tahay, like hadal been in la sameysto.
Wax naag liila guursada ma jirto. Maxaa la jira been abuurka iyo dadka aad jeceshiin mar walba inaa isku dirtiin, beenta aa samaysiin. Yacni Ilaahay ma ka baqaysin miyaa? Qalbigiina ma ku jirta miyaa waxaan kalaamkan aa qoraysid? Yacni maalinta qiyaamo inuu gacmahaaga ku markhaati furaayaan hadallada beenta aad dadka samaynaysid, hadallada beenta dadka aad dacaynaysid, dadka aad caynaysid. Iska dhaha Turki bidaar inuu beerto u keentay, war waxaa rabtiin soo sheega, laakiin gabar islaameed sawirkeedaa lasoo qaataa, lagu soo dhejiyey TikTok iyo sawirkiisoo Facebooka laga soo qaadaa, laisku keena Photoshop caadi ah. Markaasa waxaa laleeyahay gabadhaanuu guursaday, gabadhaanu Nasra la aroosay. Subxaan Allah. Yacni even haddee dhacdo xataa oo u guursado, nin uu yahay Ilaah afar u baneeyey, maba dhicinba maanta. Laakiin waxaa jeceshihiin halaas inaa nolosha dadka buuq furtiin. Ani maanta haddaa nolosheyda public ka dhigi lahaa oo everything oo maxaa la jira xaajiga intaa soo fadhiisiyo, YouTube-ka keeno, idinkaga sheekeeno, baraankii isla soo sameyno, maxaa la dhihi jira, wax walba soo duubno oo nolosheena quseeyo, markaas daba dhigta waa la gartay. Laakiin aan nolosheeda private ay tahay, please iyo ammaan geliya. Soomaaliyay, please, aniga dad ma dulmiyi, dad ma xagxagti. Social media hadda ilaa xalay dad baa xitaa dadka yacni isoo difaaca ii damqadamay ahee, boqolaal kaletaa igu dheganayd oo youtubere ay ku jiraan. Marabi inaa magacyadooda inta ka sheega, marabi inaa u jawaabo, marabi inaa waqti ku lumiyo, ma fahanta, dad iska matactacliinayo. So haddana maxaa la dhihi jira, aniga qof dad ku dhegdhegay miyihi. Social mediaha waa ogtihiin saa ku joogo. Please, nolosheeda iyo familigeyga iyo reerkeyga ammaan ii siiya. Been abuuradka ayagoo diin iga dhaafa. Waa iga been abuurateen, xaajigeyga wax walba ka sheegteen, nooc walbaa ku tilmaamteen, sawiradiisa kasoo qaadateen, anoo qariyey, asagoo isqariyey haddana TikTok iga keenteen. Still waa yani waa i amaan gelin weyseen. Waxaa iga sii dawadiin, maxaa la dhihi jira, naagu la guursaday, intay ka dhacday way maseersan tahay. Yani hadallo been oo been abuur cad ah inaa iga sii samaysataan. Intaas ammaan ma la igu siinin. Muuqa Snapchatkaygaa la igaga daba imaaday. I don't know aniga waxaa idinka sameeyey, laakiin weligeedaa qof marka oo magac yeesho, sumcad iyo sharaf bulshada ku dhex yeesho, la xagxagan jiray, lagu dhegdhegi jiray. Rasuulkaa dadkeena ka fakan waaye. Rasuulka sal alay wasalam aa bin aadanka ka baxsan waaye, aa sixiroole lagu tilmaamayay. Caaisha waxaa la dhahaya way zinaysatay. Like anigoo Nasre emala ii daahay, I know, laakiin at least aa kala xishoono, okay? Ugu dambeyn, gunti iyo gabagabadii, waxaa bulshadeena ugu baaqayaa inay social mediaha mar walba u adeegsadaan dhanka wanaagsan. Views iyo meel qaldan idinka gelin. Waxaan viewskan, subscribe-kan, followerskan kulli waxaa waaye waa iska soo dhamaanaya maalina maanta ahayn, waa laga tegayaa. So mar walba aa dhinaca wanaagsan u adeegsan. Wadanka nidaamka ka jirana waxaa ka codsanayaa in waxaan social media xumaanta maalin walba lagu faafinayo in wax xakameeyo loo sameeyo oo looga hortago in loo sameeyo. Yacni maanta wax ma anima igu dhicin, laakiin maalin walba gabadhaa ceybteeda la keenaa, maalin walba gabadhaa waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa lagu sameeyey gabadha video laga keenay. Yani maalin walba xumaantaas oo kalaa maqalnaa. In loo sameeyo nidaam looga hortegi karo xumaanta lasoo geliyo, yacni in automatically ciwaanadaas hawada looga saari karo, wax cun looga hortegi karo adi in la sameeyo. Almuhim, intaasaa kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Marabi inaa kusii dheeraado. Idinkana aada umahadsantihiin mar walba. Inta wanaagsan waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada, inta xunna Ilaaha soo hadeeyo. Wax kale aa dheheen ma jiro. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.